Ogow aniga ku jecel ayaamo haddaan ku arag qalbiga abaarsada oyo adii ku daydaya.
Laakiin matalan waxaan guursanayaa iminka haddii aan guurso is idhaahdo gabadh 25 jira ama 20 jira.
Waa gartay. Muddada haddii aad la socotay oo xidhiirka idinka dhexeeyey, maxaad isugu dayi waysa inaad dadka barato ama dadkeeda wax un ka barato ama deegaan ahaan meeshay degtay inaad barato?
Waxa weeyaan walbahaarka dunidiyo walwalkiyo dhibaatada weyna abuure. Markaasaa darteed gaadhi aan anigu watay ayaan duruuf darteed u iibiyey, maadaama inantii dee ay kharash iga rabto.
Kal wanaagsan daawadayaal, meel walbood inaga daawanaysaan iyo weliba si walbood inoo daawanaysaan. Waxaan ahay Maxamed Koronto. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah lana magac baxay La Wadaag Qisadaada Som News. Maanta waxaa stuudiyaha telefishinka Som News ee magaalada Hargeysa nagu soo booqday Saxardiid Cusmaan Ismaaciil oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa. Ismaaciil wuxuu ka sheekeyn doonaa qiso jacayl oo noloshiisa qusayso. Saxardiid, kusoo dhowow telefishinka Som News.
Waan dhowahay.
Waayahay Saxardiid, waxaad ka mid tahay dhalinyarada magaalada Hargeysa haatan ku nool. Som News waxaad la wadaagtay amaad noo sheegtay inay kugu dhacdo qiso jacayl oo aada u xanuun badan. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta waa runtaa qisadaasina waxa meesha soo fariisiyeyna waxa weeyaan nacam qisada jacaylka aniga igu dhacday si ay dhalinyarta kalena ay uga digtoonaato. Horta marka hore waxaan ka imid wadanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan ku barbaaray kuna dhashay. Marka laakiin imika waxaan joogaa Hargeysa.
Waa garta.
Hargeysana camal baan usoo doontay.
Waa garta.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaan inan isbaranay. Inantii oon isku baranay meel dariiq ahayd. Marka gabadhii waan la hadlay, iyaduna way la hadli weyday, waan la hadlay mar labaadkii.
Saxardiid, inan baad calmatay. Jacaylka sidiisaba wuxuu ka bilowdaa ka helitaan ee jacaylkuma bilowdo. Inan dhalinyaro ah ku barbaaray dowlad deegaanka, noomaad sheegin degmaday tahay, xilligaa dhalatay. Waxaan rabaa inaad noo soo koobto inantu xaggee baad ku aragtay, ma ka heshay, ma jacayl kalaa jiray, sidee ku bilaabatay xiriirkiina?
Horta markii ugu horreysay inantaa la kulmay, isla markiiba horta waxaan ku uri dooqii aan rabay in laasim ilaa dhalinyar ilaa ciyaalnimadeedii ilaa muddadan aan iminka taaganahay aan ku fikiri jiray inaan gabadh noocaas oo kale guursado ayay dooqayga bay noqotay inantii. Laasim inaan la hadlo inantaa unan maanta ka hadhin ayaan doonay.
Waa garta.
Marka waan daba kacay inantii, aduu alxasil markii dambe waan ku guuleystay inantii, waan isbaranay.
Waa garta.
Markaasaa darteed halkaa adugu dooqaygii markay noqotay inantii jacayl baan u qaaday.
Waxaad ku guuleysatay in inantii jacaylkii aad u bandhigatay ay ka aqbasho. Imisay kugu qaadatay inay ku aqbasho?
Waxay igu qaadatay muddo ilaa 3 bilooda ayaan daba socday inantii, oon laasim kolba aan qaraacayay, mar telefoonkayga xidhanaysay, mar aan qaraacayay, dhib iyo dheef meel aan taagnaado.
Waa garta.
Xitaa waxay ku dhacday inaan intaan iyadii sugayay aan matalan ay helaan dhalinyar yar oo moobilada dadka ka qaata. Anu maadaama de ajnabi anu maadaama wadankii aan ku yar cusbaa damaanan gelin.
Meeshu waa Hargeysa.
Meeshuna waa Hargeysa.
Waa gartay. Hargeysa sidaad sheegtadoo inantii raadinaya ayaa waxaad la kulantay dhalinyaro burcada ama dadka teleefanada ka dhaca. Maxaa idin kala qabsaday?
Dee teleefonkii inay iga qaadaanba oon laasim lambarkeedii aan saa ku waayay inantii. Kabacdina aan dee istiraahdo bal inay wadadii soo marto aan muddo badan raadiyo. Ya.
Waa gartay.
Laasim haddana inantii matalan markii dambe waan shelay. Adigu sidii markii qisadii ahayd, adigu waxay noqotay inaan doono inaan gabadhii aan guur ka dalbado. Laasim iyaduna
Intee in leeg oo xiriirkiina socday?
Wuxuu socday ilaa 3 bilood.
Haye.
Markaa bishii afraad oo kale waxaan bilownay inaan isguursano. Marka iyadu kama ahaynba dee inay guursato, laakiin bal eegunba istiri. Marka aniga laakiin dhab bay iga ahayd, iyada laakiin dhab kama ahayn. Markaa saa darteed gaadhi aan anigu watay ayaan duruuf darteed u iibiyey, maadaama inantii dee ay kharash iga rabto. Markaa gaadhigii yaraa ayaan ku shaqaysanayay, duqaan buu ahaa, iyada darteed baan u iibiyey. Maalinta alla maalintii aan iibiyey gaadhigiina iyadii waan waayey. Markaa waxaan gartay dee inuu waxeediba uu ahaa mabadaalo un, laakiin aniga jacayl dhaba ayaa i qaaday. Inantii intaasoo dhan baan daba roorayey. Markaa saas kadaaligeed anu gabadhaas aad baan u jeclahay, ilaa iminkana oo niyaddeeda kolley way ku jirtaa.
Waa gartay. Gaadhiga inaad iibiso ma iyadaa kugu kalaftoo ku tiri gaadhiga iibi, mise adigaa go'aansada inaad gaadhiga
Anigaa go'aansaday markaan aan waayey wax garab siiya oo gabadhii dee aan cid aan ku cawdo oon wax isii idhaahdo markaan waayey ayay duruuftii u kaliftay inaan gaadhigaygii iibiyo, oonan sirida intaa sidii raganimo ah dee hawleedii ku bixi.
Waa gartay.
Kabacdina dee inantii oo adiga arkaya wadanka markiina abaaraa iska jiray, wadanka waqtiguna uu iska xumaa. Markaasaa darteed dee duruufahaas ay igu kaliftay inaan gabadhii aan u iibiyo, laakiin iyada kama ahaynba dee jacayl.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib inantii calaf waan isku yeelin weyn, saa darteed ba waan kala tegnay. Inantii ilaa imika waan la hayaa, waan raadinaya, waan raadinayaa.
Ilaa iminka raadinaysa. Reerkeeda ma baratay? Wax ma ka taqaanay? Asxaabteeda ma baratay?
Gabadh may
Inaad barat.
inantu keligeed bay socon jirtay inta badan.
Haye.
Markaasaa darteed haddii aan garanayo ama faamiligeedii ama asxaabteedii aan garanayo, dee waan weydiin lahaa inantaas xageed ayay ku nooshahay baan odhan lahaa.
Gartay.
Laakiin laasim ma garanayo.
Waa gartay. Muddadaa dee aad la socotay oo xidhiirka idinka dhexeeyey, maxaad isugu dayi waysa inaad dadka barato ama dadkeeda wax un ka barato ama deegaan ahaan meeshay degtay inaad barato?
Anu efo waxaan islahaaba dee inanta mar haddaad telefoonkeedii aad hayso ood iyadiina aad gacanta ku hayso, dee waxba kaa xunba. Marka alla markaan kulanana sidii jacaylnimo way siinaysay, inay iyaduna jeceshahay ayay ka dhigaysay. Marka anigana dee waxaan islahaa inantu maadaama sidan ay tahay, dee wax dhibaato dhexdiina hadhow ka dhici doona dee kamaana fikirin bolan.
Waa gartay. Maadaama inantii aad weyday telefoonkeedii, maxaa ma dansan yahay, ma baktiisan yahay telefoonkeedii, ma daba gashay, ma ku celcelisay inay nooshahay, inay dhimatay, war ma ka heshay?
Adigu markii aan u soo bandhigtay aan ku iri inantii, aan ku iri walaalo
Inaan ku guursadaan rabaa.
sidaan rabaa, diyaarna waan ahay. Markaa waxay i weydiisay kharashkayga. Kharashkii baan ku iri walaalo intaasaan haystaa, kamaana qarsan ya. Markaan u sheegay ayay igu tiri bal caawa aan isla soo hadalno.
Haye.
Isla kabacdina telefoonka way xidhay.
Way xidhay telefoonkii, ilaa iminka uu xidhan yahay.
Ilaa imika xidhay.
Waa gartay.
Ya.
Waxaad ii sheegtay xilliga xidhiirka idinka dhexeeyo jacayl badan baad u qaaday. Marka heese waxaa jiray aad adigu qaarna samaysay, qaarna asxaabtaadu sameeyeen aad u qaadi jirtay. Bal mid ka mid ah ma nala wadaagi kartaa?
Waxa weeyaan walbahaarka dunidiyo walwalkiyo dhibaatada weyna abuure, waxaad nabaa hurudaba nabar lama filaaniyo, naxi dariis ma noqoteen, nasiibka ma kulanteen, anna ma iska noolahayntaa. Macnaa waxa weeyaan inantiigu waan raadiyaa marka saaxiibada asxaabta saaxiibada markaan weydiiyo, laakiin anigu maanta waxaan leeyahay dhalinyarta magaalada Hargeysa ku nool ama wadanada kaleba ku nool, adoo meel kastoo dhalinyaro Soomaaliya ay joogto, waxaan maanta uga digayaa in jacaylka aanan lagu degdegin odan fikirka aad la qaadato dadka kaa waaweyn.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Heese kale ma jiraan oo aad qaaday, aad u qaaday?
Waxaad ii sheegtay inaad saad usoo bandhigto waxa qalbigaaga ku jira ama jacaylka aad u qabta iyo raadintaad inantaa raadinayso inaad fanka ugu biirto, taa ka war.
Waa sax, taas aad baan u jeclaaba inaan ku biiro. Markaasaa darteed xitaa markii horeba waxaan jeclaa inaan fanka ku biiro. In badan baan doonay, iyada darteed aan doonay inaan fanka ku biiro, maadaama oo aan inantii jacayl weyn aan u qabo. Markaasaa darteed xitaa heeso badan oo waxaa jirta.
Fanka oo aad darteeda u gasho, heese aad u qaaddo, maxay ka bedeli kartaa go'aanka inantaas ay gaadhay?
Yaabaa dee inay markay heesahayga ay maqasho ama maanta aan heerka aan taaganahay markay aragto inay gabadhii ay iisoo rogaal celisa laga yaabo. Saasaan rajeynaya insha Allah.
Heesaha kale ee aad qaadday maxaa ka mid ah?
Xaku aragtidaadii sow aashaqima helin, isla cudur xanuuniyo sow ciilimu badin, anfacada la cunay iyo sow ceeshkii kama goyn, cabitaana daayo ana hababa mariye, cawaba ana cawaba anaa qire, inuu caashaqu wax jira yahay, calafkuna wax jira yahay, cawaba ana cawaba anaa qire. Marka dee qisada markaad xasuusatayna waad yaabaysa, jacaylku walaa waa khatar weyn.
Waa gartay. Maxaad is leedahay marka adoo iminka jacaylkaasi ma midaad ku fududaatayba oo maanta waad ka shallaayaysaa, mise waxaad is leedahay in intii wax kala helo qiil baad u raadinaysaa?
Waa mid aan ku fududaaday weeyaan. Marka saa darteed waxaan isleeyahay iminka mar dambe ha degdegin.
Waa gartay. Imsaa kasoo wareegtay muddo intee leeg baa kasoo wareegtay intaad la'dahay?
6 bilood baa kasoo wareegtay.
6 bilood baa kasoo wareegtay. Waa gartay. 6 bilood oo waqti aad u badan ka damba wax xidhiidha ma samaysay? Iminka se ma kuu qorshaysan tahay inaad xidhiidh kala samayso?
Aniga maalin degdeg dambe ma galayo, laakiin matalan waxaan guursanayaa iminka haddii aan guurso is idhaahdo gabadh 25 jira ama 20 jira.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxa weeyaan inantii hore ayaa ahayd ilaa meelaa 16 jir, 15 jir bay ahayd, inan aada u yar bay ahayd. Marka saa darteed waxaan rabaa iminka in gabadh mutakara oo dee waxaan ku reer.
Maxay ka bedeli kartaa inaad guursato inan 25 jir ah iyo inaad guursato inan 16 jir ah?
Taas hadhow ma taa iminka sidii tii hore odhan maayo, caqligeeda ayay dee tani iminka ku socotaa, laakiin tii hore waxaan isirida maadaama inan yar ahayd dee matalan walaahu lagugu daray ya.
Jacaylku waa maxay?
Waa dareen qofka bini'aadanka ku dhashay markuu saa u arko ayuu dooqiisii haddii qofkaasi noqoto dee ama iminka matalan markaad iibsanayso wax shaygaad iibsanayso, jaakeed baad iibsanaysaa, jaakeedkii haddaad aragto midabkii markaad saa u eegto dee noocaagii hadduu noqdo dee kii baad iibsanaysaa.
Waa gartay. Dhalinyaradu maxaad u sheegi lahayd ugu dambeyn?
Waxaan u sheegi lahaa walaalo waxa weeyaan in badanba laga taxadaro oo jacaylka degdega ah la iska ilaaliyo.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Saxardiid Cumar Ismaaciil oo maanta nagu soo booqday xafiiska telefishinka Som News ee magaalada Hargeysa. Dabcan gabadha la raadinayo dabcan iyadaba way istaqaanaa, farta ha soo taagto. Inta kale ee asxaabta daawanaysa barnaamijkan waxaan filayaa inaad qayb ka qaadan doontaan in uu Saxardiid mar kale jacaylkiisii dib u helo. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, waxaan idinku dhaafaynaa aniga iyo asxaabta kale ay igala qayb qaadatay barnaamijka ugu horeeyaan Cabdiraxmaan Isaaq, Maxamed Beyle iyo Hana Ismaaciil. Sidaa iyo nabadgelyo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.